Ciidamada booliiska gobolka Mudug ayaa gacanta ku dhigay gaari siday daawooyin loo waday, islamarkaasina la tuhunsan yahay inay loo waday kooxaha Al-Shabaab ee ka dagaalama koonfurta iyo gobolada Soomaaliya qaybo ka mid ah. Gaarigan ayaa la sheegay in laga helay daawooyin fara badan oo kuwa Al-Shabaab ay u isticmaalaan doorinta maanka dhallinyarada ah ay ku dagaalamaan iyo weliba xanuun baabiyayaal, kuwaasi oo la sheegay inay gaadhigaasi ka buuxeen. Gaadhigan ayaa sidaa ay laamaha ammaanka ee gobolka Mudug ay soo bandhigeen lagu qabtay kaantaroolka ah magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo ciidamadu ay baadhitaan ku sameeyeen, islamarkaasina ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen gaadhigan. Ciidanka ammaanka ee magaalada Gaalkacyo ayaa gaadhiga la wareegay, waxaana xabsiga loo taxaabay dareewalkii waday, iyada oo lagu daba joogo halkii loo waday iyo shakhsiyaadkii soo raray, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha gacanta ku dhigay gaadhigan waday daawada, islamarkaasina la tuhunsan yahay inuu kooxda Al-Shabaab u waday. Ciidamada ammaanka ee Puntland, gaar ahaan booliiska oo markaasi kaantaroolada ku sugan, ayaa baadhitaano noocan oo kale ah dhowr goor oo hore sameeyey, islamarkaasina ku soo qabtay agabyo kala duwan oo kooxahaasi loo waday oo si dhuumaalaysiga la doonayay in lagu mariyo gudaha deegaanada Puntland. Ma aha markii ugu horreysay ee ciidamada booliisku ay sidan oo kale u soo qabtaan, hase yeeshee dhowr goor oo hore ayay gacanta ku soo dhigeen, iyadoo ciidamada booliisku ay sheegeen in cid kasta oo arrintaasi lagu qabto ama gaadhigii lagu qabto ay dowladdu la xisaabtami doonto, islamarkaasina sharciga la marsiin doono, taasi oo ay ugu baaqeen gaadiidleyda iyo dareewallada markaasi wada inay marka hore ka fiijignaadaan waxyaabaha ay qaadayaan, islamarkaasina ay taxadar badan ka muujiyaan. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.